Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijya tayla meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay sababta kufsiga gabdhaha yaryar oo dalka ugu soo badanayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla. Maanta diiradda waxaan ku saaranaa kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarkaa loo geysanayo ee kusoo badanaya dalka. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Qaabkee looga hortegi karaa? Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay gabdhaha walaalahooda asaagooda aysan u qiyaamin? Barnaamij iyo sheeko taxano leh iyo qosol ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheer gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowgana sheer gareeya. Kooramka noo buuxiyo 200, kooramka hala geeyo, kooramka 200 hala geeyo, kooramka 200 hala geeyo asxaabay. Kooramka 200 hala geeyo asxaabey. Soo dhawaada, fiidowgana sheer gareeya meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum, waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkii gabadhii lagu afduubtay, hadduusan iga bixin oo la ii soo diray, iga raalli ahaada. Muuqaal ayaan hadaatii la ii soo diray, muuqaalkii gabadh baabuurkii lagu afduubtay ayaan raadinayaa oo la ii soo diray kadib markii nimanka carareen oo baabuurka meesha lagu helay. Qofkii ii soo diray, maxaa yeelay 24 hours qoraallo isdaba joogana soo gaaraya. Marka fiidowga sheergareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan ka hadli doonaa kufsiga magaalada ku badanaya iyo qaabka looga hortegayo. Soo dhawaada asxaabay, fiidowgana sheergareeya si aan u helno hadduu ilaah yiraahdo. Muuqaalkaasi waa helana hadduu ilaah yiraahdo, waa ku rajo weynahay inaa helo, maxaa yeelay waa lay soo diray, gabar ay iisoo dirtay. Marka soo dhawaada, fiidowga noo sheergaray hadduu ilaah yiraahdo. Kadib markii gaariga uu meesha ka cararay goobta ayaan inla wadaagaya hadduu ilaah yiraahdo. Qofkii noo soo diray, maxaa yeelay qoraalada iska daba jooga, meel walbaa qoraal nala kaga soo dirayaa, ma hayn karno, ma kiib garayn karno. Aadaan uga xumahay, haddii aan waayana waa idinka raaligelinayaa, waa idinka raaligelinaya haddaan waayo fiidowga. Laakiin shii sheer gareeya. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Ma hayo, ma hayo, ma hayo, ilaa hadda ma hayo, iga raalli ahaada, ma hayo, waa waayey. Hadduu ilah yirahdo haddaa helana waa inii soo gudbinayaa. Thank you. Videoga sheergareeya lena wadaaga asxaabtiina. Kufsiga kusoo badan yahay magaalada Muqdisho ee gabdhaha yarka ama dalka Soomaaliya, maxaa keenay? Qaabkee looga hortegi karaa? Qaabkee ayay kufsiga uu u yimaadaa? Noocee looga hortegi karaa? Noocee isheeg maxaa la dhahayay bulshadu ay meel uga soo horjeesan kartaa? Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska oo emergency lagu xareeyey, iyadana waa ini haya hadduu ilah yidhahdo. Dalka Ingiriiska koronkii coronaviruska ayaa aad u haya oo shalay waxaa dhimatay 600 ku dhowaad. Maanta hadda ma hayo, inkastoo dadka dhan iyo dalku dhan ay weli dhegta ku hayaan ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska oo la xareeyey oo qolka emergencyga ugu dambeeyey la geliyo. Emergency qofka qolkiisa haddii la geliyo xaaladiisu ma fiicna. Waa qolka emergencyga, qolka emergencyga haddii la geliyo waa xaaladiisu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Marka wixii kasoo kordhan waa in la wadaagi doona hadduu ilaah yiraahdo. Waxa waaye koronahan taariikhu uu dalka Yurub ku reebay hadduu ilaah yiraahdo. Marka videoga sheergaleen lana wadaaga asxaabtiina. Marka waxaan rabnaa qaabka gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha yararkaa loo kufsanayo, maxaa dalkii kusoo badiyey? Videoga sheergareeya, warbixina ayaan kaga haya hadduu ilaah yiraahdo.
Ruuxii haween maxaa haystaa ninba ma ruuxii habla nabarugeysta. Videoga share garay, asxaabi, please. Isay naaska buujaqay. Waxa waaye qof walba way saameynay. Qof walba oo videogan daawanaya ama livekan soo galo, waad ku qasbantahay inaad daawaso. Maxaa yeelay aabbaa tahay oo gabaraa dhashay, gabaraa kula dhalatay. Gabar waa hooyada, waa habarirta, waa eedada, waa dumaashida. Waajibaa kaa saaran marka inaan codkeena ku baahino sidii gacan biri looga hortegi lahaa, raggaasna ciqaab ay mudan yihiin la marsiiyo. Waxaa Balanballe loogu geystay gabar Soomaaliyeed, waxaana kufsaday sideed nin oo dhallinyaraha. Galmudug gabar ayaa lagu kufsaday, muuqaalna laga duubay, waxaana kufsaday niman ilaa afara. Puntland gabar ayaa intii la kufsaday lagu dilay, saddexdii ninna dil toogashaa lagu xukumay. Ilaa hadda in la dilay ma hayno. Mid ka mida waxaa la yiri diyi qaata. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa magaalada Muqdisho, degmada Afgooye, lagu kufsaday laba gabdhood oo 3 sano jir iyo 4 sano jir ah. Waxaa gaari maalin dhoweed lagula cararay, waxaa gaari maalin dhoweed lagula cararay gabar degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mida degan. Gaarigaas markuu marayo Oodweyne ayay gabadhii isbadbaadisay, waxaana dadkii degmadaas deganaa ayaa ku soo yaacay iyo dadkii xaafadaha kaaga dhowaa. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan in laba kamida ay ciidamadu NISA iyo booliisku ay gacanta ku hayaan hadda baaritaan uu ku socdo. Maxaa waxyaabahaasoo dhan badiyey? Waxyaabaha nabadda. Waxaa la yidhi colaadda marka ay jirto, colaadda marka ay jirto, aabbooyinka carruurtooda ayay aasaan. Nabaddu marka ay timaadana, dhalinyaradu aabbiyaashooda ayay aasaan. Warkaas waxaa iga baxay: colaadda marka ay jirto, waalidka carruurtiisa ayuu aasaa. Nabaddu marka ay timaadana, dhalinyaradu waalidkood ayay aasaan. Magaaladii Muqdisho intaasoo sano dagaal iyo dhibaato iyo burbur ku jirtay. Waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin. Intaasoo sano dhibaato ku jirtay, maxaa keenay waqtigii nabaddii la helay oo qaraxyadii laga reystay, oo kuwii dadka dilaya laga reystay, oo nimankii burcaddaa laga reystay, oo xildhibaanadii tuugadaa laga reystay, oo xildhibaanadii wasiiradaha laga reystay oo lacagta cuni jiray? Haddii maanta dowlad caadila ay timid dalkii, nasri Alla subxaana qaadir noo soo diray aan helnay, ciidankeenay dhismayaan, saraakiil ciidan ay dalka imaanayso, ciidan tayala la dhisayo, argixisadii lala dagaalo, dalka laga baaba'shay, dadkii dalkan usoo shaqo tegay ee dhibaatada intaasoo sano ku hay laga ciribtiray, waxaa yimaada, maxaa yeeley waxaan dad khibraan waraysanaa, dad naga waaweynaan waraysanaa, dad siyaasiyiinaan waraysanaa, dadaana soo waca, talana siiya, noona sheega waxyaabahaan rabna inaan bulshada u gudbino. Waxyaabaha iska keenna maaha, waa dadaan tala la wadaagna. Waqtiyada nabadda waxaa imaanaya, bal fiiri, colaadaha gabdhaha lama kufsan jirin, waa la dili jiray. Laakiin waqtigii nabadda ay timaado, in intii gabar lasoo kufsaday, iyadoo jirkeedii lagu ciyaaray, dhaawac culusan loo gaarsiiyey, in gurigoodii ama xaafad kamida qaar kamida lasoo dhigo. Waqtiyada nabadda waxay timaadaa marka dowlad la helo ayay timaadaa. Taas beddelkeedana colaadii qayb kamida waaye, colaadii qayb kamida markay dhamaato, colaadihii waaweynaa qayb kamida ayay dhammaatay, si dadka iyo dalka loo qalqalgeliyo. Bal warkayga dhegeyso, si hee dalkii dalka loo qalqalgeliyo. Dowladda Soomaaliya juhdi aday ku bixisay. 30 dhalinyara oo Afgooye degan ayaa xiran, oo bajaajiley iyo niman kale iskugu jira. Baaritaan ayaa socda, faraa la baarayaa, gabdhihii dhiican ayaa laga qaaday, jirkoodii waa la baaray, dad qabiraa u tegey, rag ayaa u xirxiran oo waa la baarayaa. Raggii baabuurkan gabadha kula cararay laba kamida waa lasoo qabtay. Weli ilaa hadda weli warbixin ma helin shirkadii in weli la helay. Waxaan la helnay saraakiil iyo booliis, weli nooma caddayn in la helay shirkadii maamuleysay. Laakiin dadka dhan waxay isku raaceen, dadka waa gabdhaha laga kufsaday, dadka magaalada degan, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, kulli waxaa la isku raacay inay yihiin kambani ka ganacsada gabdhaha yararka in la kufsado. Maaha qof weyn oo da-ah oo naag asaagiisa ama da'diisa raba inuu uu fuulo ama oo la raaxaysto way ka bedelan tahay. Tan waxaa la yidhahdaa shock. Dadka waxaa la rabaa in la geliyo shock, dadka waxaa la rabaa qalqal in la geliyo. Waxaan rabaa marka meeshaan inaad fariinteeda aad gaarsiidiin cid walba oo Soomaaliyeed. Shuuta, waa ku salaam walaalkii macaani. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Videoga share gareeya, maxaa yeelay way ku qusaydaa. Taa fiirsadaa ka tagto waxba ku tirmiya, laakiin way ku qusaydaa. Bal warkayga dhegeys, way ku qusaydaa. Maxaa yeelay dal waxaan rabnaa inaan fariin gaarsiino waalidiinta gabdhaha dhalay. Gabdhihiina yaanan magaalada loo dirin. Wacyigelinta maxaa yeele waajibna saaran waayo. Waxaa yahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshadaana inaan dadka wacyigeliyo, inaan codkayga gaarsiiyo, inay maanta hooyo gabadheeda adeegu diri jirtay ama cajiin u diri jirtay. Naahayda bax Safiyoy, istaagka hooyo ka naagtaa nooga soo qaad rubac sokora. Saacadduna waa meeq? Waa maqribkii ama waa 1 saac oo habeenimo. Gabadhii waa la afdubta. Gabadhaas yartaa nafsadeeda qalqala gelina. Waxaan rabnaa inaan waalidka gaarsiino gabadhaas yartaa nafsadeeda qalqal yaa la gelin. Dadka Soomaaliyeedna shock ha gelina. Waalidiintaa la hadlaya. Gabdhaha yararkaa iyo gabdhaha rooroon ee qangaarka ayaa loo dirin. Wixii ka dambeeya gabdhaha yarkaa horta total yaa adeeg loo dirinba. Gabdhaha yarkaa 3 jirta, 4 jirta, 5 jirta, 6 jirta, 12 jirta, 13 jir, 14 jir yaan adeeg loo dirin. Wiilasha loo diro. Haddii wiilal aysa gurigaas joogina, habarta ha kacdo ama odaga ha loo diro. Maxaa yeelay xaaladda magaalada waqtiyadan waa waqtiyadii nabadda marka ay timid la rabay in xumaato la keeno, dadka qalqal la geliyo. Maxaa yeelay dadku waxay ka nasteen qaraxyo caafimaad heleen. Jugtii qarax yeerisay waa laga nastay. Jugtii qarax yeerisay waa laga nastay. Waxaa yimid marka kufsi iyo balaayo iyo dhibaato iyo waxaa yimid in dadkii la dhibo. Marka videoga share gareeya. Waa mahadsantahay tankii. Videoga noo share gareeya asxaabi, videoga noo share gareeya, quorumka buuxiya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa qaabka looga hortegi karo. Sheekooyin badan ayaa ini hayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fariin u faro meeshan hadday imaqlayaan. Inkastoo dhalinyaradii ay imucaaradeen habeen dhaweed, ay yirahdeen guddoomiye tooshaa nagu furtay, guddoomiye dhibaataa madax noo gelisay, guddoomiye gabdha aan shukaansanana ayaad nagu dirtay. Waxaa jira kaba soo qaado kale. Videoga share gareeya asxaabi, please, videoga share gareeya, quorumka buuxiye. Sheekooyin ayaa ini hayaa dadka dhex maray. Gabdhaheenna qaab lagu shukaansadaa jira, qaab lagu soo jiita ayaa jira. Qaabkaasoo dhan waa qaab mustaqbalkooda iyo noloshooda dilaysa, waa qaab mustaqbalkooda iyo noloshooda dilaysa. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, quorumka buuxiya. Haddii quorumka noo buuxsami waayo, waan iska soo gabagabeynaya. Maxaa yeelay inteeda sirtaa aan codka ugu buuxinaya in gabdhaha sirarkaa la kufsanayo laga hortago. Waajibay kugu tahay inaa videoga share garaysa. Maxaa yeelay midaanoo kale cidaysa quseyn ma jirto. Qof walba ama Boosaaso joog ama Sool Sanaag joog ama Baydhabo joog ama Kismaayo joog, way ku quseedaa. Qof walba way quseedaa. Maxaa yeelay gabdhaha yarka in la badbaadiyo. Waalidka waxaan leenahay bax, khayr mas-uulnimada iska daaya. Haddii aad bur baahantihiin, doonta odaga ha loo diro. Haddii wiil qaraabaha darisa u jiro, u dirsada. Hadduu cidda wiil leedahayna, u dirsada. Laakiin gabar yaroo 14 jira, 13 jira, 11 jira markii la yirahdo bax ee banaanka aad, bal warkeyga, ee banaanka aad ee la kufsado, waa arrin aada u xun. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa dhacdoo kale, kaba soo qaado kale, wiil waxyaabaha keenaya waxaa kamid a gabdhaha keliya la kufsada keliya dhibaatadu ma aha. Dhibaato badan ayaa jirta oo gabdhahena loo geysto oo mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Oo isheeg, maxaa la dhahayay, gabaray gurigan u tahay, gabar ayay gurigan u tahay. Wiilaa shukaansanaya ama suuqa ku arkaa. Suuqa markuu arko, videoga share gareeya asxaabi, videoga share gareeya. Quorumka maanta dadku maaqan ma jiifaan. Kufsi hadday maqlaan ay cararayaan. Videoga hala share gareeya oo kusoo wacaya saaxiibkay markaan live ka baxo. Marka dadku, isheeg, maxaa la dhahayay, dhalinyaradu shukaansiga marka ay rabaan inay gabar shukaansadaan, waxay leeyihiin qofyaa waa kaa helay, lambarkaagii sii. Lambarkii markii gabadhii laga qaato, waxa waaye waa la balansanayaa. Most of them meelaha ugu badan ama publicada.